Aqoon-yahan Maxamed Nuur Mooge oo ka mid a qurbajoogga beelaha Gabooye ee ku nool cariga Ingiriiska ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey Maxamed Nuur Mooge ayay kasoo qayb galeen madax dhaqameedka beelaha Gabooye, dhalinyarada iyo welibana aqoon-yahanka. Waxaana soo dhoweyntan ballaadhan soo agaasimay ururka horumarinta dhalinyarada beelaha Gabooye ee Somaliland. Maxamed Nuur Mooge oo ka hadlay markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadka soo dhoweeyey, isagoo sheegayna inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweyntan maanta loo sameeyey.
Safarkaygan waxaanu imid arrimaha beelaha Gabooye sidaan wax uga qaban lahayn, anigoo ka wakiila qurbajoogtii oo dhan meel kastaba ha joogaane oo ay soo wakiisheen iina soo wakiisheen sidii aanu fariinteeda u gaadhsiin lahayn meel kastaoo macquula. Markaa biidni illaahi tacaala ta guud iyo ta gaaraba waxaanu imid inaanu ka shaqayno biidni illaahi tacaala. Waxaa kaloonu jecel lahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaannu madaxda kuwa ugu sarreeya la kulanno, annagoo warar badan u sidna haddii Ilahay idhaahdo, kalena war qaadan doonno insha Allah.
Madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo welibana dhalinyarada beelaha Gabooye ee iyagu halkaasi ku soo dhoweeyey Maxamed Nuur Mooge ayaa hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Wuu nala fadhiyaa, ujeeddadeedu ma aha oo fadhiga nala fadhiya la-ajigaad ka hadli mayno, laakiin xaqiiqadanu sheegaynaa. Maxamed Nuur Mooge waa shakhsiyaadka koowaad ee ugu horeeya ee mujtamacaanu ka soo jeedno, hadday qurba joogta tahay, dhaqdhaqaaq muuqda oo hiil af iyo adinba laka geysta.
Shakhsiyaadka keliya ee markay ummadda la hadlayaan si xikmadaysan oo cadaaladi ku jirto runtii kala hadla qadiyadan, gaar ahaan beesha khusaysa. Waxaan leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow.
Wax weyn uga qabta gudyo dibadba, kuna dadaala isku xidhka beesha inuu 24-ka saacadood nagala soo kaga soo hadli jiray websaydyada amaba idaacadaha amaba tifiyada, annagana si gaar ah loogu soo hadli jiray sidii beesha maanta halkan ay joogto ay hore uga dhaqaaqi lahayd, ay qacmaha isku qabsan lahayd, ay xuquuqdooda ka maqan gudyo dibadba ay u heli lahaayeen, taana lagu heli lahaa midnimo. Aad iyo aad ugu dadaali jiray.
Waxaan halkan ka caddaynaya in uu yahay, waxaan malaynayaa maanta haddii uu maanta yimid kii midayn lahaa ee isku keeni lahaa ee khilaafaadka jiray waxa jira ka dhex saari lahaa ee xaqoodana micnihii ay se u doontaan, se xaqooda u doonan lahaayeen.
Waxa weeye waxyaalo badan oo waxqabadi way jiraan, Somalilandna aanu kula mid nahay dhinac kastaba. Waxaan rajaynaynaa in wixii dhimanna insha Allah la dhammaystiri doono.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.